Indigu kumaraba u caajisaya codkaaga markuu cabareer maqle culayska ka daa.
Oo ahayn inaad ugu jeejeesto maanta qof igu jeejeesaa inta ku jiro hal qof maa badan waaye qofka murugada haaso.
Horta aniga midaan isweydiiyey waxa weeye, inan kasta sababtay media uga oydo xitaa dhib bay haysta maxay tahay? Runta haddii aan doonayno maslaxo, anigu waxba uma qaban karo, adiguna waxba uma qaban kartid, mid kaloo meel jiraana waxba uma qaban. Cid wax u qaban karta oo dadka ay muuqaalkeeda iyo ooyinteeda inaynu dhegaysano iyo waxay ka cabanaysa inaynu aragno un mooye, cid wax u qaban karta male. Nin iyo naagis qaba waxa dhex geli kara un waa fahmiga labada qoys. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan diraantiiba bulshadii dadka laga beeray. Waa walaalkan alabarcawi bilood leh baranay eema barideen. Soo dhawaada oo soo farfadhiista sidii sharafta, dhaqanka, karaamada, caadada intaba inoo ahayd. Allah idin sharfo. Muuqaalka inoo la gareeya, macnaha niyadda intaan nagu kaawadeeya. Allah idin sharfe. Si kastoo ay haataba, waxaan idiga mahad celinayaa dhiirigelintiina, garab istaagiina iyo sidoo kale dee qofna qof waxba ma dheera, laakiin dad baa la isdheeriyay. Macnaha inta dadka kale ama youtubada kale dhan leedahay waa idinka. Sharaf iyo karaamo mar kasta idiin mahad celiyana, waad ku mahadsantihiin, waana idiga mudantihiin. Midda labaad, waxaanan dhaafaynin marnaba aanan hareer maraynin, waxay nagu soo biray 1000 qof oo kale, 208 baynu galnay. Waxaanu leenahay soo dhawaada labada 108daaba, soo dhawaada, hal mar soo dhawaada, igu dheh oo igu dhaha dhigaysa calaashan ii dhaha asxaabta soo ii soo dhaweeya. Waan idin jeclahay. Asxaab kale inoo soo socota, asxaabta kale inagu soo socotana waxaan leenahay iyagana way soo dhaweynayna, idinkuna soo dhawaada, like-tana saa ula raaraaca, yaan loo kala hadhin. Bartan waxaa inoogu hayaa laba muuqaal. Mid ka mid waxa weeye Samiixa Khaliil iyo Dirisle Cabdi. Markaa waxay dadka qaar isku hayaan Samiixa iyo Dirisla meherkoodu dhacay, dadka qaarna waxay isku hayaan Samiixa qof kale ayay ismehersadeen. Taasaa laysla dhex yaacaya. Maxaa ka jira? Bal arrintaas ayadana in yar idiga dabageyn doonaa, inkastoo dadka qaar markiiba ay xitaa xukumeen oo yidhaahdeen Samiixa macnaha Dirisle kan kaga tagtay baaba wax halkaasa. Bal arrintaasaan doonaya in yaroo kooban inaan idiga yara siiyo, inagoo halka dadku ay mareen meel ka duwan mari doona. Macnaheeduna ma aha haddii meesha ay mareen sax tahay inaan ka daba marayo, ama meesha ay mareen hadday sax tahay inaan ogaan uga leexanayo meel kale inaan mara ay tahay. Haddii meesha ay mareen sax ay tahayna waa sax, waan idiin sheegi doonaa. Haddii meesha ay mareen qalad tahay oo tu kale oo saxa ay jirtana, taa saxdaa baan idiin sheegi doonaa. Midda labaad aan idiin wadaana waxa weeye Maslaxo oo ooyeysay, ininteeduna baraha bulshada gilgilay, oo ka cabanaysay kana ooyeysay cadaalad darro. Cadaalad darrada ay ka cabanaysay maxay tahay? Ma mid shakhsiyankeeda ah oo qof ay ishayaan dhex martayba? Ma mid iyadii odaygeeda dhex taalayba? Ma mid baran fahmiye xagga faamigeeda ahba? Mise waa tu shakhsiyaad kale ama bulshada kale qaybo ka mid ah ay isku dhaceenba? Bal taasna iyadana waan idiga dabageyn doonaa, bartan inaynu ku wada daawan doonaa. Marka ugu horeysana waxaan ku horreyn doonaa labada muuqaal mid ka mid ah. Waxaynu ku horreynaa Samiixa iyo waxa ka oohiyey, ee waxaan leeyahay Maslaxo iyo waxa ka oohiyey inaan ogaano. Bal markaa muuqaalka Maslaxo ila daawada.
Maxaa ii qaban kartaa oo ahayn inaad ugu jeejeesto maanta qof igu jeejeesaa inta ku jiro hal qof maa badan waaye qofka murugada haaso oo walaalkaa Soomaaliyeed ah. Marnaba ha ku qoslin qof dhibaateysan, inaa ku qosasho xaaraam. Inta maanta oo ila xun oo xanuunkeyga ka gubanayso oo dhibkeyga ka gubanayso, walaalahay waa idin jeclahay. Saa dhibaatada aad ii jecleen anigu unaad ii fiirsan karin, ana sidaasoo kale dhibaato maniila rabo, laakiin please waxaan inta ka sheegi kara ma ahan. An dhibaa i haysto, dhibka i haystana aniyaa og, xanuunaa dareemaa.
Horta aniga midaan isweydiiyey waxa weeye, inan kasta sababtay media uga oydo xitaa dhib bay haysta maxay tahay? Runta haddii aan doonayno maslaxo, anigu waxba uma qaban karo, adiguna waxba uma qaban kartid, mid kaloo meel jiraana waxba uma qaban. Cid wax u qaban karta oo dadka ay muuqaalkeeda iyo ooyinteeda inaynu dhegaysano iyo waxay ka cabanaysa inaynu aragno un mooye, cid wax u qaban karta male. Nin iyo naagis qaba waxa dhex geli kara un waa fahmiga labada qoys, ama xagga wiilka aabiye ha noqoto, ama iyada xagga aabeed ha noqoto, ama walaaladeed ha noqoto.
Labadooda waxaa dhexgeli kara un qoyskiis, dadkii isku darsaday unbaa dhexgeli kara. Waxa weeye Maslaxo ama ha soo oydo taada, maxaad ii qaban karaysaa? Waxba laguma qaban karaya. Hadalka cad, hadalka lagama gabado, waxba laguma qaban karo. Laakiin waxbaan kuu sheegi karnaa, waxaan kuu sheegi karnaa haddii aad odagaaga ka cabanayso, odaygaaga aad diidan tahay, dowlad baan waxba kuu qaban karin, sharciga kalena waxba kuu qaban karin. Waxa wax qaban kara waxa weeye adigii odaygaaga oo sidaad raallida iskaga haydeen raalli ku wada ahaadeen inaad kala tagtaan. Haddii uu mid ka midii diidan yahayna, waxa weeye ka doonayo furniinku waa inuu sababo cad oo lagu qanci kara la yimaada. Waxa weeye sharciga tag, waxaad ka cabanaysa sheego, waxaad ka cabanaysa haddii lagu qanci waayena dadkaaga iyo faamigaagii kugu daray ninkan ha imaadaan, hadduu aabbahayay, hadduu adeerkayay, hadduu walaalkayay, kuwaa u ooy, kuwaa u tag. Waxba nagama qusayso ama annaga meelnaba kama soo galno ilintaadu inayna damaqdo, inaanu la yaabno, inaanu ka argagaxno, in dee magaranaysaa dee dumarnimo lagugu damqado mooye, oo dee damqashada dumarnimo aan kugu damqano mooye, ama rag ahaan lagugu damqado mooye, ama dan inantaa dee Soomaalida damqanaysa dee dumarnimadaa lagugu damqado mooye, ma jirto wax kale oo lagu qaban karto. Qof ku raaco koonay aniga iyo Catoosh baan ku dhex gelaynaa, waxaa ku filan markaba la weydiinaya yaa tahay. Macnaha meelnaba qof ka soo damqaday baan inanta ooyinteeda ka cadhooday, waxbaanu qabanaya, macnaha aqliyada ma gelayso. Marka waxaan oran lahaa muuqaalka haddaan sii wado, macnaha calool xumo iyo murugo unbaad ka sii qaadaysaa. Bal marka in yar oo ka mid ah hadaladeeda aynu sii yaro dhegaysano.
Xanuunka i haystana anigaa og, wax public maanta ka sheegi kara ma ahan. Ilaahay dhibaatada iga dulqaadi karo.
Waay horta ku degdegi mayno, oran mayno. Dadka qaar baa jiray iska oohiya. Maslaxo may ooyi jirin, may ilmeyn jirin. Sidii Catoosh iskugu dhaceen u ooyday, u ilmaysay, waxay heshay more gift, more lacag, more garab istaag, more Soomaalinimo. Haddii run la doonayo, Soomaalinimo wax waa lagu siiyey. Giftiyo badan baa loo diray, lacag badan baa loo diray, macnaha lacag aada u fara badan baa loo diray. Soomaalinimo intii ay siin karaysay tolkeedii iyo dadkeedii may siinin. Waynu ka warhaynay giftigii ay ciyaaraysay iyo lacagtii la siiyey. Weliga tolkeeda xitaa kamay hesheen intaa Soomaalinimay ku heshay. Waxa weeye in marba qof waliba culays iyo dhibaato ku filan hortiisa way taallaa. Qof ooyaya male oranaya rag iyo dumarba way leedahay. Waxa weeye adkaysi baa loo baahanyay. Waxyaabaha qaarna daruuriba maaha inaad soo bandhigtaa. Dadka qaar waxyaabaha qaar way kugu nacayaan. Inaad tiraahdo dhibaatay haysata, inaad ii sheego ma doonayo, aad oydo, dadka qaar way kugu nacayaan. Waxa weeye qof bini'aadan aad tahay, inan baa tahay, ruux dumar aad tahay, adkaysigeeda yeelo. Wixii dhibaato ay aanad ka maarmi karaynin caadiya Soomaalinimo lagugu qaban karayana sheeg. Wixii aan Soomaalinimo lagugu qaban karayna kadaa. Dadka beerlaxawsi baa lagaa moodi karaa, wax kastaa dhici karaa, laakiin kuma oranay waa beerlaxawsi waxaawo. Laakiin waxaan ku oran lahaa u tartiibso. Haddii ninkaaga aad haysaan ay tahayna, ninkaaga ciidii dhex geli kartaa ma jirto aan faamigiina ahayn. Warka cad baan kuu sheegaya. Aabbahaa doono, adeerkaa doono, walaalkaa doono, kuwaas ha idi dhex galaan, kuwaas ha idi dhexdhexaadiyaan. Haddii kugu celinayaan iyo haddii kaa soo ceshanayaan, labadaba iyaga u taallaa iyo go-aankooda dee. Marka taas halkaasaan talahaan kaga tegayaa. Ooyintaa faraha badan oo lagugu nici doono baan ogaan leeyahay. Macnaha shakhsi ahaan sida talahaan aan kuu siinayo, macnaha ma aha inay iga tahay kuwiirsi. Bal waxaan doonayaa inaan in yar yara dul marno Sameexa iyo Dirisle Cabdi. Waxay dadku aad u soo qaadanayeen muuqaalkan Dirisle Cabdi sabrays ahaan ugu sameeyey Sameexa.
Haddii wadnahayga bili.
Horta markan waxaan filayaa inay joogeen Dubay. Dubay ayay joogeen. Wuxuu u keenay flower, waxa uu guddoonsinayaa flower, waxaana uu guddoonsinaya si macnaha romanticnimoa jilida ay ku jirto ayuu guddoonsinayaa. Waxaana uu noqday muuqaal la isla dhex marmaray oo meel walba lasoo bandhigay, iyadoo heestii Qamar Suugaani la saaray, "Haddii wadnahayga bili bogsiima lagaaga dhigo, miyaan la bakhaylilaa ma maxay dee halkaa isagoo marinaya. Waxaan arkayay wada bixidii ay wada baxeen ama safarka ay wada galeen ama muuqaaladii ay wada duubi jireen qaar ka mid a iyagoo sawir ahaan loo soo jarjaray oo laysa soo saarsaaray, taasoo macnaheeda laga leeyahay macnaha wadada is jecel. Dadku way is jeclaan karaan, saaxiibtinimadu waa jacayl, walaalnimadu waa jacayl, laakiin nin gabadhi ma wada ma saaxiib ma noqon karaan, laakiin wada shaqayn iyo isfahan waa dhici mari kartaa. Wax way iskaga baahan karaan maadaama isna youtuber yahay, ayaduna tiktokerada ay tahay. Walaalo waxila duub, adna waxila duub, way dhici kartaa inay dhacdo.
Ma garanaysaa? Oo dadku isfahmaan. Teknolojiyadda iyo dhaqankii reer Yurub waa iskaga kan soo badanaya, laakiin way dhacdaa dad qof walba qof la mihinada ama lab ama dhadig wuxuu doonaba ha ahaado. Marka laba qof oo kastoo is ag istaaga macnaheedu maaha inay isjecel yihiin ama jacayl kuma tuurayno. Waxaan bartan aan ku arkayey muuqaalkan waa ka dhaliyey in Samiixa la bixiyeyba. Qof marka la bixinayo meel baa dadka caanka waxay caan ku yihiin marka la meherinayo inay badanaa soo bandhigaan meherkooda, heblaayo hebel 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 meherkooda ka dhacay, taa kale ka dhacay. Maynu arag meel meher lagu shaaciyey. Fideogana la arkay, waa la soo qaatay.
Cindigu ku marabuu caajisaya, codkaaga markuu cabareer maqle, culayska ka daa.
Waaye maryaha asaas bay soo xidhatay, faraawil bay soo qaadatay. Dadku waxay haystaanba in la mehersadayba. Samiixa ma jiro wax meher ah ama wax guur ah oo meel u maray. Ilaahay doorta ha isku soo dhaweeyo, laakiin ma jirto. Waxaasi waa fake, waa model ahaan. Samiixa dhowr jeer baan aragnay iyadoo model jilaysa ama meel xayeysiinaysa. Waxaani xayeysiin bay u badan tahay. Samiixa waxaan oran lahaa dad badan waad ka waashay, bulshadiina waad ka waashay, ee Soomaalidaad ka waashay. Waxay markiiba u jeestay Dirisle cidla kaga dhaqaaqday. War waxa weeye dee magaranaysaa, waa inaan geeyaankeedii magaalada ka buuxo, waa dad saaxiiba, waa dad asxaab ah. Anigu ma oranayo laba qof oo kastoo isku ag arkay way isqabaan. Lamana yaabayo hadduu midba mid kale qof kale calafkiisi noqdaan, waxaan la yaabaya maaha. Haddii labadooda isku calaf noqdaana waxaan la yaabaya maaha, laakiin wax walba la yaab yaan laga dhigin. Midda labaadna dee waxaan arkayay Samiixa Khaliil aabaheed nin kale ku daray iyadoo lagu soo qoray meelaha. Macnaha inagu horta dooyin qaad uma nihin, laakiin run baan mooday anu markii hore waan jeclaystay, maadaama qof caana tahay ee dadka hablaha TikTokta ugu daawashada badan ama ugu followga badan ay ka mid tahay oo 2 milyan in yar uga harsan tahay, in aan macnaha idhaahdo hambalyo ay mudnayd. Haddii ay labadooda isku yaacaan oo laba qof oo shakhsiyad ahaan iyo dad ahaan isfahansan, dee waxaan odhan lahayn hambalyo. Macnaha dad badan way isla jeclaysteen. Sida dadku isla jeclaysteenna waan jeclaysan lahayn, kastaanay badanaa dhicin inay u dhacdo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad aad baa idin jeclahay. Baroorta iyo hoogga iyo baa dumarkiina media la soo fadhiisana waxaan lahaa iska yareeya. Meel walbana cadowga waa jiraa, dadku jecelna way jiraan. Markaa waxaan oran lahaa samirka hala badiyo. Aad baa umahadsantihiin. Intii muuqaal ku xukmi doona xadiga tegaysa amaana Allah. Waxaan si sharaf iyo karaamo laydiga codsanaya muuqaalka si like garaysaan. Haddii haddaa wada nagu cusubtahay markuu guurso nala kulantan aad noo like garayso. Midda labaad, waxaanan dhaafaynin marnaba aanan hareer maraynin, waxay nagu soo biray 1000 qof oo kale, 208 baynu galnay. Waxaanu leenahay soo dhawaada labada 108daaba, soo dhawaada, hal mar soo dhawaada, igu dheh oo igu dhaha dhigaysa calaashan ii dhaha asxaabta soo ii soo dhaweeya. Waan idin jeclahay. Asxaab kale inoo soo socota, asxaabta kale inagu soo socotana waxaan leenahay iyagana way soo dhaweynayna, idinkuna soo dhawaada, like-tana saa ula raaraaca, yaan loo kala hadhin. Way idinka hadde.